Boqolaal haweena oo ka kala yimi wadamada Kenya iyo Yemen ayaa isugu soo baxay degmada Buurhakaba, iyaga oo ka cabanaya in gargaarkii loogu talagalay la lunsaday. Warkaasi waxaa degmada Buurhakaba inooga soo diray waryaheena Xuseen Cali Geesey.
اللي حاجات ما عندنا ولا حاجات اللي معانا جوع.
Dhowr iyo 20 sano ayay dalka ka maqnaayeen. Waxay kasoo qaxeen xeryo ku yaala Yemen iyo dalka Kenya. Hadda waxay ku nool yihiin degmada Buurhakaba ee ka tirsan gobolka Baay. Muddadii ay ku noolaayeen dalalkii ay ku sugnaayeen ayaa waxa ay sheegeen in hay-adaha ay ka heli jireen xuquuq, iyadoo noloshooda ay ku maareyn jireen. Qaar ka mid ah haweenka kasoo barakacay Yemen iyo Kenya ayaa hay-adaha ka shaqeeya Koonfur Galbeed ku eedeeyey in mashruucyada loogu talagalay dad qaar ay ka faa'iidaystaan.
Isbitaalka daawada ma haysana, dhulka dhanba meel un haysana madhe, go'daanga roogna, go'daanga kamid ana.
Ku duceynayaa walaal macaan, aniga garab ma haysano. Soomaali haddaan nahay, Yamanaan ka soo qaxnay, qof oo ciyaalaan wadanaa, ilmahayn waxbarasho ma haystaan, xanaanay ma haystaan, biyaha ما فيش ولا مي، ما فيش اللي كهرباء، اللي حاجات ما عندنا ولا حاجات، اللي معانا جوع.
Dhuri qalang mel araaka koy daagsati hay dowa qabi iringa qabi gaalma qabna beeg ma sheego ha oo leeti yaala wadida yaalkay walbarishii rogan yar yari inta sheendhadi walma wal ar walka barow maxaaye.
Hay-ado maxalli ah ayaa dhowaan sahan ku sameeyey degmada Buurhakaba, waxaana ay ku tali jiraan sidii dadkan xuquuqdoodu ay u heli lahaayeen. Hase ahaatee, haweenka ayaa waxa ay eedeeyeen hay-adaha ka shaqeeya gobolada Baay iyo Bakool in xuquuqdii degmada Buurhakaba ay laheyd ay luunsadeen. Bishaar Ibraahim Cali iyo Malaaq Dhaysyow ayaa ka waramaya dhibaatada dadkan haysata.
Wana buur dheboon rafaana diri buur degmooyinka Soomaaliya, degmada weyn Buur ka way. Dhallinyaradii oo walbarada fadhi oo waalid aan tara fadeen baarlamaan fi joogta, waxbarasho ma haysadaan, ee shaqa ma haysadaan, inna may khasabta inay badan la dilaan oo gurmari kaadiyaan.
Maanta waxaan booqasho ku imid dad badan oo barakacayaal iyo dad kale oo ayagana dhibaataysan ee ku nool degmada Buurhakaba. Intooda badan waxaa waaye bulshadan bulsho ritaaniis ah oo ka soo qaxday Yemen iyo maxaa la dhihi jiray Kenya isugu dhex jira waaye. Muddo 2 bilood ay halkan ku sugan yihiin, wax hay'adda oo gargaar la soo gaaray ma jiraan.
Cabdiraxmaan Cabdi Xasan iyo Deeqe Maxamed Nuur oo ku hadlaya magaca maamulka degmada ayaa ugu dambeyntii waxa ay sheegeen in dadkan ay dhibaataysan yihiin.
Meeshan hadda aan ku sugannahay waa meesha maaragtay lasugu keenay dadka barakacayaasha oo ka imaaday Yemen, Kenya iyo Soomaaliya dacaladeeda kale ee meelaha abaaraha ay saamaysay. Dadkan ayaga ilaa hadda gargaar ma helin oo ka imaada dhanka hay-adaha dawliga, caalamiga iyo kuwa local NGO-yadaba. Waxaa maaragtay u fidiyey gargaar dadka deegaanka ah ku sugan degmada Buurhakaba. Ayaga ayaa isxilqaamay, ayaa waxay garteen in ay siiyaan hooy markaas ayaga ay maaragtay ay naftooda ku dabiibaan.
Hore taaniyan waxaan ka codsanayaa hay-adaha gargaarka meel kasta ay joogaan. Waxaan jeclahay dadka soo barakaceen oo qaxootiga ah oo u jeedin dhibaatada maanta meeshaan taagannahay, hadda bartaas aan taagannahay, dhibaatada ku sugan tahay waa noo jeedin. Ilaahay ka sokow cid u maqan ma jirto maanta, cidna u maqno, ceelna u maqno. Ilaahay ka sokow annaga waxaan rabnaa dadaalkaas inaan muujino mar kastaba aan soo socdo hay-adaha. Waxaan rabaa si degdeg ah si ay ku soo gaaraan biyo la'aanta, oonka, dhibaatada, daawo la'aanta iyo daryeel la'aanta iyo weligeedna Buuraha Kabo oo indhaha laga xirtay oo qadiim, magaalo qadiimi ah oy tahay, oy kasii weyn tahay Baydhabo.
Haweenkan ayaa isugu jira waayeel iyo xaamilo, iyagoo ka cabanaya in xuquuqdooda ay helaan, sidoo kalena iyagoo soo bandhigay aqoonsiyadii ay ku haysteen dalalkii ay ku sugnaayeen.
Sidaad arkaysaan, waxaa iskugu yimid haween badan oo ka kala yimid dalalka kale ah Yemen iyo sidoo kale dalka Kenya, iyagoo sidoo kale kuwo kale ka soo qaxay deegaanada hoos yimaada degmada Buurhakaba ee ka tirsan gobolka Baay. Haweenkan aad arkaysaan waxay ku mudaharaadayaan in ay xuquuqdooda helaan dowladda federaalka, hay-adaha shaqada ku leh iyo sidoo kale ururka haweenka ee degmada Buurhakaba. Waxay ku codsadeen sidii dadkaasi ay u heli lahaayeen xuquuqdooda.
Xuseen Cali Geese, RTN, degmada Buurhakaba.